Maantana danteydan Etoobiya u necbahay oo dan Soomaaliya shalay aniga uma jecleen, danteydan shalay u jeclaa, maantana dan Soomaaliya uma necbee, danteydan Etoobiya u necbahay markay meesha timaado. Adeer, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliya waa hal dal, laakiin waa kala deegaan, waa kala dad.
Markii jabhadaha lahaana isla Itoobiyada soo ma hayn dad midda marka ay ka soo dejiyeen Hawiye oo ma arkaysa Baydhabo ay kula duuleen iyo Bakool.
Anaa kuu sheegay, dadkan fiiri, way macno badan yihiin. Dadkan dan aan dantooda ahayn uma arkaan inay maxaan ku dhahaye ay meel u fariistaan. Dadkan uma arkaan dan aan maxaan ku dhahaye ayaga aanan matelin. Dadkan uma arkaan dan aan maxaan ku dhahaye Itoobiyada waaba kuu sheegay, Itoobiyadii shalay oo la leefleefayey oo hubka laga soo qaadanayay hogaamiye kooxeedyadii soo maray Soomaaliya, gaar ahaan nimankan Hawiyaha hogaamiye kooxeedyadooda, laga bilaabo Muuse ilaa iyo Qanyare ilaa iyo Maxamed, ninka la dhahay ii sheeg, Ilaah u naxariistee, Qanyare iyo Maxamed Dheere iyo Botani Ciise Caalin iyo Bashiir Raagi Shiraar iyo Cabdiqaadir Beebe iyo Cabdirashiid Faarax Iliqeed iyo Cabdinuur Siyaad iyo Cabdiwaal ninka la dhihi jiray iyo kulligooda markaad isku Xuseen Caydiid iyo Cabdixasan Cabaale Qaybdiid iyo Muuse Suudi iyo Laxo iyo Usmaan Xasan Cali Caati iyo kulligooda ninaan Etoobiya hubka soo qaadan maa jiro, ayagoo hogaamiye qabqabla dagaal ayagoo ahaa. Waa may markii Itoobiyadii shalay ayagu ay jeclaayeenna Soomaali darteed uma jecleen, maantana Itoobiyada ay necab yihiin Soomaaliya darteed uma necba. Haddaan kuu sheegaya, haddii Etoobiya Masar ay dalka Soomaaliya soo caga dhigato, ay ka duusho dalka Soomaaliya gudihiisa, Etoobiya waxay reebanaysa ma jiro. Dad Soomaaliyeed oo wax soo gaar mas-uuliyadda waxaa qaadi doona nimanka maanta xilkan ku guri ku gaari iibsanayo oo doolarka keedkaa dhulka hoostiisa saa u gashtay, laakiin dhulka hoostiisa doolarka ku xareystay oo ku raseystay. Laakiin hal shay aan kuu sheegay, anaga kamaay ahaan, Digil Mirifle ahaan, adeer, ninkii siin u taagan, ninkii sar iyo siin u taagan, qax hadduu bilaabo asaga alaabta culays ku noqonaysaa, rarka asaga uu ku badanayaa. Waxaan kuu sheegayaa, dhul Digil Mirifle hadday gorgortan ayaga ku soo galaan ama ay isku soo dayaan inay isku soo maqiiqaan, adeer, anigu u malayn mayo. Lafta Gareen wuu yaqaana sida loo dagaalamo, waa nin jabhad soo ahaa. Digil Miriflena hadda wax bay fahmeen, Mayland wax bay fahamsan tahay, cayaarta hadday bilow tahay ama qayaamihii soo degdegayo, ayadoo la is haysto ayay samada ummadda garaaci doontaa. Yaa Rabbi, anagaa soo degdegnay, qayaamadii weli ma dhicin, anagii hiraaboo is haysano, Etoobiya nala socoto, Masaraa nala socoto, yaa Rabbi albaabka naga fur, meeshaad na geynaysa jaxiimi iyo janna adigay ku jirtaa. Ay sheekadu ku bilaa ay ku dhammaan doontaaye, awoowahooda lagu gubay, aabahooda ay fudka kula cabi doonaan. Soomaaliya hublaskama dhigin. Siyaad Barre markuu baxay ila la'aana dee dabeel hadday timaado nin walba indhihiisa oo qabsanaa, ruux ruux kale indhaha u qabanayo ma jiro, ustaad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sareeyo Gaas ayuu ahaa, ma arkayse macnihii Cornel Gelle oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa Cornel Gelle sida qiimaha iyo qaayaa leh uu noola wadaagay. Xawaadle ayaan soo dhawaynaynaa. Maxamed Dhaqane, waa la iskeenay sidaad u jeedid. Masar ma timaaday sidaan sheegayna mise mugdiyaa ku jira weli barnaamijka?
Masar way imaaday. Asalaamu calaykum horta macalin Aadanow, asalaamu calaykum adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo aqoon-yahanada iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badan oo meesha codkooda ka dhiibanaya iyo dhammaan Soomaali weyn waa salaamayaa. Aad baan horta idiin salaamayaa. Qodobyadayda dhowr qodob aan u kala qaadayaa anta aragtidayda. Marka koowaad horta nimankan horta Puntland la leeyahay oo horta raxweynta iyo waxa waa soo talxiiraynaa dhahayo iyo dadka maaragtay meelaha iska soo duubaya, horta meesha wax maamula kama jira. Waa sida anigu arkay. Kulley reerka qolada meeshaas ka soo jeeday iyo Latiifa Qaran iyo iisan ka hanaaqin, laakiin realitiga markii loo hadlo meesha wax maamula kama jira. Maamul la loolamaayo dowladda Soomaaliya oo maamul dowlad ismooday oo maaragtay maxaan ku yidhahdaa madaxa taagayo waayo horta maamulka meesha ka jira. Gudaha, arrimaha gudaha iyo arrimaha hooso maamulka warka ma hayo. Ninka wasiirkaa siduu u hadlaa laga dareemayaa oo dad cayilan iyo dad burburan iyo maaragtay Facebook iska soo duubay iyo wax ku hadlayo uu sheegay. Marka nin mas-uulana qaabkaas inuu u hadlo waa wax laga fiicnayo. Taas waxay ka tarjumaysaa inuusan arrimaha gudaha waddanka waxa ka jira uusan warba ka hayn. Marka meeshaas marka dad oo maamul oo baahida dadkiisa ka warqaba oo maaragtay magaalada iyo dhaqdhaqaaqa iyo ummadda xaaladooda ka warhaya ma aha.
Dukaanka hadda gabdhahaas ay iska soo duubayeen, haddii marka macnaha waa la garanayaa, haddii maamulka gudaha uu waxaas dhanka warqabo oo arrimaha bulshada uu la socdo, waxaas way arki lahaayeen. Marka waa laga adeegtay saysan gudaha war uga haynin oo dowladda sare oo Xasan uu hogaaminayo warqad ka soo baxday iyo wuxuu ku hadlay iyo wuxuu meel ka soo qaatay iyo waxaas dhan intay ku mashquulsiinayo halkaas hanqalka u taagayaan baa hoostooda laga adeegtay oo marka dad kale lagu soo dhex tuuray oo marka macnaha bulshada cunfri ka dhex abuuray. Marka waxaana u malaynayaa ani aragtideedu waa taas. Waxaana u malaynayaa dagaaladan hadda ka socdo meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed oo marka hadda macnaha beryahan ka socdo in uu Deni war ka soo saari lahaa, uu ka hadli lahaa, uu dhihi lahaa marka dadkaas waa laga gardaran yahay, dagaalkaas meesha ka socdo dowladdaa ku gardaran, inuu dhihi lahaa ayaan u malaynayaa. Marka intuusan dhihin way ka hordegeenoo marka macnaha dad saas u hadlaya abaa marka lagu dhex sameeyo marka oo si marka macnaha maamulka gudihiisa qalqal iyo dadkii marka macnaha fikir qaldan meesha looga dhex sameeyo oo marka asaga howl asaga lagu aamusiinayo oo maamulkiisa lagu dhex aamusiinayo oo asaga lagu mashquulinayo in laga dhigaan. Aniga kolley hadda taas fikir noocaas hadda marka aniga waa ka aaminsanahay, waa wax soo geli kara taas. Marka waa ayaga laga dhex adeegto, ayagan war iska haynin, marka kala qaybin laga dhex abuurtay aan kolley u arkaa taas. Marka taasaan ka leeyahay. Midda kale, arrimaha Masar iyo Itoobiya, Aadanow, markaad gadaal u noqoto sanadkan bilowgiisii, bilihii aan soo dhaafnay, Itoobiya waa tii ninka sargaalka u sarreeya ciidankooda uu hadlay, uu lahaa Soomaaliya inteeda badan goboladan haysanaa, maxaan ku yidhahdaa, magaala madaxda dowladda annagaa geynay, maxaan ku yidhahdaa, marka dowladda la sheegayaba annagaa maaragtay meesha ku hayno, waa kii uu dhahay oo warkiisa uu caddaa. Itoobiya marka iyadoo maalinta hore sidaas u hadashay, haddana jaanis ku haysa Xasan oo marka Muuse Bixigan iyo waxaan marka macnaha heshiisyadan lala galay la sheegay, waxaa waaye jaaniskaas iyadoo haysato Soomaali inay ka baxda horta rajo lagama qabo. Wayna ishaafalastaysto marka maxaan ku yidhahda way sahansatay Xasan iyo awoodiisa iyo taageero iyo maaragtay meeshuu taagan yahay iyo qadiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo maaragtay wixiisoo dhan bay sahansatay, meel bay ku ogaatay. Maanta lambar bay ku haysaa, maanta meeluu kaga taag daran yahay ma laha. Masartan iyo marka macnaha waxaan uu soo wado waa rafasho uu rafanayo oo marka asaga inay Itoobiya awoodiisa ogaatay uu ku rafanayo oo marka macnaha Masar uu ku boolo xooftaynayo, Masaran meesha keenaya inta waaye iyo waxaan miidiyaha la soo bandhigay waa sheeko huuhaaha uun waxba ka jirin. Waa runta markaan u arka aniga oo macnaha aragtidayda aan ka hadlo, waa arrin la rabo marka Soomaalida dhexdeeda in lagu qabsado, dadka lagu muquuniyo, Soomaali dhexdeeda wuu adeegsan rabaa maahane Itoobiya uma socdo ninkan. Runta markaan ka hadlo, uma socdo Itoobiya xaggeeda.
Way Soomaalida soomaalidu way kala badan tahay. Soomaalida uu u socdo waa kuma? Ma noo carabaabi kartaa?
Soomaalidan xaduudada degan oo hadda sida nimankan Daaroodka oo wixii Mariixaanka ka bilowday iyo Lalakasaha iyo maxaan ku yidhahdaa Majeerteenka iyo horta dhulkaas maba gaaraba. Laakiin wuxuu rabaa maadaama doorashana ay ku soo socoto, wuxuu rabaa Xawaadlaha ka soo bilaaw ilaa Koonfur Galbeed ku keen ilaa Mareexaanka, dhulkaanoo dhan buu rabaa marka inuu ku qabsado oo gacanta dhab yidhaahdo nimankan meesha uu ku soo xaraystay oo maxaan ku yidhahdaa oo baarlamaan kusheega oo marka macnaha wax kasta uu keena sax weeye, sax weeye, sax weeye ku hayo oo maaragtay hadal wax ay ka keenaan aysan jirin oo sharci kasta oo mee yacni wuxuu yahay ba aan la garanayn oo baarlamaanka intii loo horkeena qalinka ku jiidayo oo iskaga sacabtamayo, dadkaasaa u wada xaraysan. Doorashaduu rabaa marka goboladaas iyo xaduudda intuu soo xirto, asagoo ciidankan Masar marka ay iyo kuwa uu soo tababartay oo calaf gaaf uu meesha ku keensaday, qaabkaas inuu dadkan ku maquuniyo oo waalis meeshaan la isku doorto uu yidhaahdo nidaam noocaasuu rabaa oo dadku wuxuu ku qabsan karana uu ku qabsado, lafta gareenkaana meesha hadduu kaga qaadi karo uu kaga qaado, hadduu rabo uu ku dilo oo raxweynta labalaba iskugu diro uu ka dhex adeegto. Arrimo noocaas uu wataa. Midda kale, waana halka jaanis oo maxaan ku yidhahdaa isqarxis ah oo hal oo Xasan u furan. Xasan wuxuu ogaaday, Xasan yaana ku dhihin, Hawiyo dhan waxay ogaadeen siyaasadda inay ku fashilmeen, boosna kaga bannaaneen, oo marka wax dambe oo ayaga ka dambeeya inaysan jirin. Markii runta loo hadlo, wax dambe oo Xasan ka dambeeya Oo magac Hawiye sheeganayo oo madaxweyne usoo istaagaya inaysan jirin bay ogaadeen. Maxaa yeele dowladii Siyaad Barre ayagaa dumi, intaan Soomaaliya ayagay ka degi weysay. Xasan meeshaan yaa Allah wuu kusoo fuulay. Marka wax iga dambaynayo oo Ilaahay abuurtay ma laha. Way is ogaadeen Habargidir baa marka macnaha iyo ayaga dhammaantood Hawiye o dhan waxay ogaadeen inay maanta madaxtinimo dambe oo ayaga la dooranayo inaysan dib dambe u arkaynin. Marka maxaa iga galay? Ilaahu waxaan dhowranaya malay dhagaxyo soo daaday taagan yihiin. Annaga marka tan aan ku dhimino, aan ku baabaano, sidaan meeshaas kaga wareegano.
Waay.
Xasan fikirkuu iska dhaadhici waa kaas.
Maxamed Dhaqane, idinka Xawaadle haddaad tihiin, maxaa idinka go'an marka? Ma dhanka Masar baad tihiin mise dhanka Etoobiya?
Annaga Masar shaqo kuma le.
Dhankee la idinku tiriyaa marka? Maxamed Dhaqane, waxaan rajaynayaa in ma arkaysa macnihii qadka
Heshiisyaan la galnay oo maxaan ku yidhahdaa.
Maxamed Dhaqane, meeshaas ku celi.
Mii maqasha hadda?
Waa lagu maqlayaa.
Annaga arrintan hadda oo Abgaal iyo Habargidir hadda ay dabada ka riixayaan oo meesha hadda oo maxaan ku yidhahdaa oo Abgaal oo meesha la joogo, annaga wax shuqul iyo shaqo un ku leenahay male. Guddoomiyihii hore oo Afrax Adisaba wuu joogaa hadda. Shalay miya mise daraad iyo maanta waxay ahayd ma aqaanee, ciidankii Feerfeer baaba hataa maaragtay ciidankii hubka loo qaybinayo oo maxaan ku yidhahdaa Itoobiyaankii hataa calaqaadku si fiican buu noo dhex marayaa oo maaragtay iskaashi fiican baaba naga dhexeeyo oo Soomaali Galbeed baaba meesha degan oo calaqaad fiican naga dhexeeya oo derisminimo fiican naga dhexeysa. Etoobiya nimankaasaaba naga xigaba. Annaga Itoobiyada oo Amxaarada annaga maba is aragnaba. Nimankaasaa calaqaad iyo weji iyo wanaagnimo iyo Soomaalinimo naga dhexeysaa. Waa nimanka hadda ka hor Xasan uu aqoonsaday inay Etoobiyaan yihiin. Nimankaasna waa niman Soomaaliyeed. Marka kuwaasaama derisnahay ooma dheega isku haynaa oo marka xaggoodana nagala soo gelaynin, annagana xaggahayna maaragtay Xasan iyo wax isqarxinaya iyo Masaari wax sheeganaya aanan maaragtay aysan ugu imaanayn.
Waay, laakiin adinka Xawaadle haddaad tihiin, Hawiye oo dhan soo idinma arkaayo inaad tihiin cadow kaalkaal, Itoobiyaanka oo cadow ah inaad la safan tihiin, soo la idin arki maayo?
Adeer, maya, noolama arkaayo. Soomaalida kale oo waxgaradka ah, annaga afarta Habargidir iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Abgaalka iswata, hadday annaga noo arkaan inaan cadow kalkaalnahay, shalay ayagaa dhihi jiray gar aas Xawaadlo ku jirin ansax maaha, Xawaadlo hiil oosan ku jirinna maaragtay lagu guulaysan maayo, ayagaana dhihi jiray. Marka annaga hal maalin ra-iisul wasaare nama siiyaan, wax ayna siiyaan male, xulli nooma ogolo. Marka maalintii dagaalka tahay iyo maalinta Hawiyey la yidhahdo bay maaragtay seefta lagu maaragtay maxaan ku yidhahdaa ay garab naga raadsadaan. Wax ka jirana malaha, wax ayna ogolyihiinna malaha. Marka nimankan adeer waa ka tashanay, Xawaadlaha waxgaradkiisa oo dhan waa iswargaarsiiyey, waa ka tashaday, bannaankaasaan ka taagannahay. Sanbaloshi iyo waxay wataan iyo wixii calooshood u shaqaysto ay wataanna waa ka adagnahay, sankaa xabad ka gelinaynaa.
Waay.
Marka
Qabiilaadka Etoobiya la safanaya, meeshaan col baa yimaadaye, iyo qabiilaadka Masar la safanaya, ma noo kala sheegi kartaa sida la isu raacayo?
Waa sidii ninkii odayga ahaayaan ku raacsanahay, ninkii odayga muxuu ahay Cabdi, muxuu ahay Sayid Cabdiraxmaan uu sheegay. Annaga bannaankaan ka nahay, Daaroodna intiisa badan Etoobiyaanku la jiraa, maxaan ku yidhahdaa Digil iyo Mirifle Etoobiyaanka ay la jiraan. Intaan Hawiye ka ahayn, Habargidir iyo Abgaal intaan ka ahayn, Murursado lama cadayn kara. Murursado waa uu kala jaban yahay kolley saan qiyaasaya, ama maaragtay tintiisa bar uma xirinta, ama kolley adiga raacaas bay iska dheh hadduu doono. Laakiin waxa hadda qabiilooyinka waaweyn oo majority ahaan oo magac ahaan u muuqdo, Itoobiyaanka, Daaroodka, Xawaadlaha, Raxweynta inteeda badan, hataa saan filaya hataa.
Waay, dirna xagee lagu tirinaa iyo beeshanaad Ama Danwadaag intee lagu tirinaa?
Dir. Hataa dir. Hataa dir hataa Etoobiyaan ay raacaysaa, oo kuwa hataa xeraa la degan hataa wax wejiga meesha kuma haystaan, Itoobiyaanka dhankiisa ay marayaan. War nimankan waa soo ureen, sida xar bay usoo ureen, sidii bakti bay usoo ureen, wax raba male. Marka waana sidaan kuu sheegay oo Xasan waa kaga dhammaatay. Wax Ilaahay as abuuray oo meeshaan u yeela male. Waa mitid isqarxis waaye. Qaabka uu ku dhaqmaayo iyo qaabka uu hadda u dhaqmaayo waa isqarxis. Waad la socotaa akoonkii maxaan ku dhahaa oo lacagta hawada ay kusoo dhacaysay Imaaraad baa la geeyey, Imaaraad baa hadda lacagta qaata. Akoonkiiba waa la bedelayba sidaan warka kuma aan ku hayo.
Waay, Gaal Jecel xaguu raacayaa iyo Shiiqaal xaggay raacayaan?
Akoonkii hataa lacagta. Sheekhaal horta niyow lama hubo oo hadda Sheekhaal Saan filaayana hadda kolley horta caano looma shubin inay Digil iyo Mirifle iyo dadkan inay soo raaci doonaan aan u malaynaya, laakiin Gaaljecel waa marba meesha loo adeejiyo, waaba nin oo dameer la saaran yahay. Waa Gaaljecel, waa dameer la saaran yahay, tala male Gaaljecel, tale male Gaaljecel, wax tala ah malaha, waa dameer la saaran yahay, asaga gaadiid lagu guuraayo waa kaas. Marka dad tashan kara oo xur oo ismeel marin kara ma aha. War nimanka jareertaaba dhaama, nimanka jareerta oo shiidlaha iyo nimankaasaaba dhaama oo hadda oo wax iska dhicin kara, laakiin kuwan waa gaadiid la saaran yahay.
Waay.
Marka
Shiidlaha iyo makanaha iyo xaggeen ku tirinaa iyagana? Ma Masaray raacayaan mise Etoobiya?
Ayagana gurubka Etoobiya kusoo tiri, waa saa aragtidayda waaye gurubka Etoobiya, maxaa yeele caano looma shubay, waa ogsoon yihiin oo wiilkoodii hataa sargaalka ayaaba la xiray oo hadda oo maarata xabsiga lagu dili rabaa.
Waay Dhaqanow, ugu dambayntii haddii Masaarida iyo kuwa la socda Soomaalida ah ay adkaadaan, Hiraab iyo hadday adkaadaan, Soomaalida kale maxaa lagu samayn doonaa?
Marka
Noo sawir.
Waxa lagu samaynayo male horta, soomaalinimada na wada deeqda oo dhulka horta annaga askari oo waa dalkeena
Maya, waxaan ka wadaa hadday adkaadaan maxay samayn doonaan? Hiraabka Masar wadata hadday Digil Mirifle qabsadaan, Daarood qabsadaan, Xawaadle qabsadaan, maxay ku samayn doonaan kuwa ay qabsadeen aan ku dhahay? Macaanay u shubayaan?
Waxay samayn doonaan qofka ay arkaan inay dilaan. War nimankaan hadday hataa wax qabsadaan, hataa kaba dhig inay wax qabsadaan, inay Digil Mirifle qabsadaan, inay maxaan ku yidhahdaa Xawaadle qabsadaan, inay maxaan ku yidhahdaa Majeerteenka qabsadaan, kaba dhigba nimankan hadday wax qabsadaan, niman dowladnimo soo wada maaha, niman nidaam soo wada maaha. Ninka hadduu wax qabsado inuu dadka isku soo celiyo oo ciidankii xarooyinkooda ku soo celiyo oo nidaamkii hagaajiyo oo dowladnimada ka shaqeeyo oo maaragtay dadka uu shaqo fidiyo oo maaragtay shaqo iyo wax walba iyo mashruucyo u fidiyo, uu yidhaahdo war dagaalka waa dhammaaday, dowladnimaa na deeqdee soo dhowaada, uu yidhaahdo odayaashooda iyo dadkooda isku keena, nimankan lagagama kama soo socoto, ma ka soo socoto, mana laga sugayo. Ninkii taas ku riyoonayo wuu riyoonayaa weligiis. Nimankan hebel ka adkaaw iyo hebel maquuni iyo maxaan ku yidhahdaa qabiil fulaan ka adkaaw iyo annagaa jibinay iyo annagaa saarnay iyo annagaa meesha maanta haysan iyo booloxooftayn noocaasa waaye dhaqankooda. Waa dhaqanka hore ay awal lahaan jireen wixii Caydiid markii oo meesha oo Koonfur Galbeed ay maarata dagaalka kusoo USC tabti wejiga ayageed unbay ku dhaqmayaan, weji kale ay ku dhaqmayaan malaha. Marka waxayina male, waana laga adkaanayaa insha Allahu, Ilaahay idinkiis. Masarna inay dhaamkaas ay weerarto, aniga kolley oo dhaamka hadda Etoobiya ay qodanaysa inay weerarto ra'yigayga lama aha, oo nidaam noocaas hadda meesha kuma imaanin. Waxay rabtaa dhaqaalahan faraha badan oo Soomaaliya ku socdo bay rabtaa oo kolley dhulka iska boobka inay dhinaceeda ka boobto. Laga yaababa hataa Itoobiyaanka inay heshiisba ku yihiin oo tirahdo war meeshaan boobaaba ka socday, anaga magacan AMISOM inaan dhinac ka qaadanoon meeshaan kusoo galno sidaas oo maxaan ku yidhahdaa dhulkan boobka aan wax ka yeelan, meeshaan la wada boobay aan rabnaaye, annaga dagaal uma soconee naga joojiya inay yidhahdaan oo si kale ha noo arkina inay yidhaahdaanaba suurtagal ah oo maaragtay oo meeshaan adduunka waa la wada hadlaa oo Soomaalida waxaysan ogeyn hataa ay ka dhexeeyaan.
Waay, ugu dambayntii Maxamed Dhaqanow, laakiin ma moodaa in qabyaaladii ay nala gashay calanka buluugga inaan u adeegsano haddana shisheeye, xataa macnihii calankii markaan wax ku qaban weyne shisheeye inaan isoo kaxaysano aan isku dilno?
Haa, war baasha gacanta ay ka baxday.
Marka ma dhowa sooma dhihi karna Soomaaliya?
Ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Meeshaasna Hawiyaa dhigay Soomaali. Ninkay maanta eersanaysa oo mar hore iyo mar dambaba ay madaxa u saaran tahay waa Hawiye oo Xasan meesha keenay oo Xasanna aanan qabanaynin. Hawiyay madaxa saaranaysa oo aabba leedahay, aaqirkoodana waa tirtirmayaan. Marka meel ay ka baxaanaana la wayn doonaa. Dagaalkaana ayagaa keenay, ayagaana ku jabi doona, waa la arki doonaa, taariikhdaana qori doonto. Aad baan kuu salaamaya, Aadanow.